Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ambaashador Ciid Bedel oo salaamaya siyaasiyiinta, madaxda, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Jubbaland iyo si guudba dadka Soomaaliyeed. Messagekan sidii aan isku ogeyn inaan had iyo jeer idinka brief gareeyo madaxda Jubbaland iyo siyaasiyiinta Jubbaland iyo waxgaradkoodaba dee developmentiga ka socda New York iyo Qaramada Midoobay oo aan muddo badan kasoo shaqeynayay, ilaa heer safiirna aan kasoo noqday. Maadaama messagekii hore uu baxay oo dadka Soomaaliyeed u gaaray, inkasta oo Jubbaland iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay update-ka iga codsadeen, haddana dee mar hadduu baxayo si guud baan rabaa inaan salaan guud oo Ramadaan Kariim iyo ciid idiin soo diro. Maanta waxaa dhacay shirkii UN Security Councilka. Ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan warbixintiisii ayuu ka akhriyey. Shirkaasu wuxuu ahaa shir micno ku fadhiya, waxaana laga dhexli karaa ilaa afar qodob oo shan qodob oo muhiim ah oo si gaarana Jubbaland u taabatay, si guudna siyaasadda Soomaaliya u taabatay. Shirka waxaa ugu muhiimsanaa dowladaha ugu muhiimsan ee sida had iyo jeer ka hadla. Waxaa ugu muhiimsan dee dowladaha Soomaaliya xogogaalka u ah, safaaradaha buuxa ku leh, xaaladda Soomaaliyana si dhaba ula socda, ama UN-ka ha noqoto ama dowladaha shanta ah oo ugu horeeyaan Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska, oo ay sii raacaan Ruushka iyo China. Waxaa idiin guud marayaa khudbadihii ay ka akhriyeen intii ugu muhiimsanayd. Waxaan ka bilaabayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan. James Swan speechkiisii warbixin guud oo dalka ayuu ka hadlay, ama siyaasadda ama amniga ama dhaqaalaha iyo ama ciimadaha. Waxa ugu muhiimsanaa uu ninka uu sheegay oo u baahan inay weli siyaasaddii Soomaaliya fadhi ku dirir ay tahay oo ayna horumar samaynin, lagana maarmaan ay tahay mar hadday sidaa tahay dalkiina uu soo food saaray cudurkii COVID-19, in laga baahan yahay in xal siyaasi laga gaaro arrimaha masiirka dalka. Wuxuu sheegay inay dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadii ayna muddo kulmin, ay weli siyaasadooda cakiran tahay. Waxa uu kaloo sheegay in laga maarmaan inay tahay in shirkii madaxda Soomaalida, Somali Leadership Forumna, uuna dhicin. Wuxuu kaloo sheegay in laga maarmaan tahay marka si xal loo gaaro in labadaa arrimoodba degdeg xal siyaasiya loo helo, waa kulankii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ama waa in shirkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliyeed ee madaxweyne Farmaajo uu jergareynayay in si degdega madaxweynaha Farmaajo iskugu yeero Somali Leadership Forum. Waxa kaloo sheegay oo aad iyo aad muhiim u ahayd James Swan, waxa uu yidhi Soomaaliya waa inay doorasho ka dhacdaa, waa inay wakhtigeeda ka dhacdaa. Keliya intaa kuma ekaan, wuxuu yidhi waa inay heshiis ka gaaraan madaxda Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed say u dhan yihiin arrimaha doorashada. Waa in heshiis loo dhan yahay laga gaaraa si ay u hesho doorashadaas kalsooni buuxda oo shacabka Soomaaliyeeda. Micnaheeda waxa waaye haddii dalka doorasho laga qabanayo, hal dhinac keliya go'aan kama gaari karo, dowladda federaalka ama Farmaajo. Waa in Soomaalidu madaxdeedii oo sida maamul goboleedyada heshiis ka gaaraan. Ninkaasu qodob aad iyo aad u muhiima ayuu halkaa ka yiri. Waxaa ku xigay iyadana aad iyo aad u hadashay dowladda Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska wuxuu ka sheekeeyey cudurka COVID-19 inuu Soomaaliya ku fiday, baahi badan loo qabo in wax laga qabto. Laakiin wuxuu yidhi hadal aad cajiib u ah. Wuxuu yidhi cudurka COVID-19 waa inuuna ku noqon caqabad inay dalkan doorasho ka dhicin. Waa in cudurkiina lala tacaalaa, waa inay dalkiina doorasho ka dhacdaa, buu yidhi. Marka ma noqon karto excuse inay Soomaaliya doorasho ka dhicin cudurka dartiis. Marka waa laga maarmaan, buu leeyahay, in doorashadii wakhtigeeda ay ku dhacdo, jidkii ay ku dhici lahaydna la meel mariyo. Si ay taas u dhacdana waa in arrinta cudurkana lala tacaalaa, siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinkana waa in lala tacaalaa. Halkaasna waxaa kaaga soo cad safiirka Ingiriiska iyo James Swan inay ka midaysan yihiin dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waxaa hadashay safiir ku-xigeenkii u fadhiyay Soomaaliya Qaramada Midoobay dowladda Maraykanka. Iyaduna waxay sheegtay dhowr arrimood oo muhiim ah. Waxay sheegtay weli in maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka kulankoodii caadiga ah uusan dhicin, uuna weli caqabado badan feesgaraynayo. Waxay aada ugu dheeraatay in shirkii madaxda Soomaaliya, Somali Leadership Forum, inuusan dhicin. Waxay ku dirtay qodob aad iyo aad u muhiima oo sharciga ku salaysan. Waxay leedahay Somali Leadership Forum, shirka madaxda Soomaalida ah, waa shir sharciya oo dastuurka dalka ku yaala.
Sidaa awgeed ma jirto sabab macnaha uu shirka u qabsoomi waayo. Iyadu mayna ku ekaan keliya inuu shirkii qabsoomi laayahay madaxda Soomaalida ee waxayba leedahayba dastuurka dalku ku yaala in Somali Leadership Forum la qabto oo la isu yimaado. Marka wax dastuurka ku yaala sabab loo qaban waayo maba dhici kartay leedahay. Marka wayba sii durkisaba arrintii, siyaasad way ka leexisay, xataa sharci bayba ka dhigta dastuurka ku qotoma arrinta Somali Leadership Forum. Waxay tiri marka waxaa laga codsanayaa Madaxweyne Farmaajo inaad si degdega iskugu yeerto golihii amniga iyo shirkii madaxda Soomaalida si loo ambaqaado danaha dalka Soomaaliya, ama amni ha noqoto ama dastuur ha noqoto ama doorasho ha noqoto, waa in si degdega loo yeero. Maraykanka wafdigiisa waxa kale oo ku daray oo aad iyo aad muhiim ah, wuxuu yidhi ciidamadii Soomaaliya, national securitygii iyo resourcigoodii iyo kheyraadkoodii in laga leexiyo la dagaalanka Shabaab oo loo leexiyo gobollo gooniya oo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda lagula dagaalamo, wax macquula maaha, wax la yeeli kara maaha. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Waxa uu Maraykanku leeyahay ciidamadii Soomaaliya, National Security Councilka, iyo resourcigoodii iyo khayraadkoodii, ama dee diyaarada ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama qalab ha noqoto, ciidamadii Soomaaliya khayraadkoodii in laga leexiyo dagaalkii ay ku wajahnaayeen Shabaabka oo loo leexiyo gobollo gooniya. Micnaha wuxuu ka wadaa Jubbaland iyo Gedo waxa ka socda in loo leexiyo gobollo gooniya oo lagula dagaalamo siyaasiyiinta rivalka kuga ah ama siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ku ah, in qalabkii iyo kheyraadkii ciidamadii Soomaaliya lagula dagaalamayo wax saxa ma ahayn. Micnaheedu waxa waaye dowladdu waxa ay ka wado Gedo iyo Jubbaland oo ciidamadii Soomaaliya iyo resourcigeeda ay u isticmaalayso Jubbaland inay kula dagaalanto iyo dadka siyaasadda ka soo horjeeda, wax la aqbali kara maaha. Marka wuxuu leeyahay Maraykankii dowladda waa inay caqli oo macquula la timaada, ma aha dadka mucaaradka iyaga ka ah ka soo horjeeda iyo dadka aragtidooda siyaasiga ka soo horjeeda in ciidamadii Soomaaliya iyo kheyraadkooda loo isticmaalo. Isku soo duub, reer Jubbaland iyo madaxda Jubbaland waxaan u sheegayaa shirkaasu sidii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey riboorkiisu ku soo dabakhay oo uu leeyahay Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa khatar, waxaana loo baahanya in xal siyaasiya loo gaaro oo arrimihii masiirka dalka ay ka wada hadlaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, lana xaliyaa doorashadii iyo modalkeedii iyo sidii loo qaban lahaa, doorashadana ay ku dhacdaa wakhtigii loogu talagalay, inayna dib u dhicin. Dowladihii 15-ka ahaa kuwoodii ugu muhiimsanaa maanta iyaguna si toos ah oon mugdi ku jirin bay u carabaabeen una sheegeen. Banoonigu marka hadda wuxuu siyaasiyan ag yaallaa Jubbalandna ma ag yaallo, Puntlandna ma ag yaallo, South Westna ma ag yaallo, Galmudug ma ag yaallo, Hirshabeelle ma ag yaallo, xisbiyada ma ag yaallo. Banoonigii siyaasadda maanta albaabka dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo ag yaalla. Caalamkuna asagay la hadleen, waxayna u sheegeen Soomaaliya in laga sugayo inay doorasho ku dhacdo, wakhtigeedii ku dhacdo, ama cudur COVID-19 ha jiro ama wax kale yuusa jirine, inaynan golaha amniga iyo bulshada caalamka iyo UN-ku ayna marnaba ka sugeen Soomaaliya inay doorashadeeda dib u dhacdo ama in wakhti la kordhisto. Siyaasaddii Soomaaliya ee golaha amniga iyo UN-ka iyo Security Councilka maanta waxay ku soo gabagaboontay message culus oo loo diray dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo. Sidaa ula socda, waa Ambassador Ciid Bedel oo idinka brief gareeyey shirkii UN Security Council iyo dowladihii 15-ka, khaasatan dowladaha P5-ka shanta ah, saddexdii ugu waaweynaa, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo Secretary General envoygiisi James Swan, khudbadihii ay ka jeediyeen. Banoonigu maanta Farmaajo ag yaalla, Farmaajana looga fadhiyaa dalka inuu hore u kaxeeyo.